Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxaa kulan magaalada Muqdisho kula qaatay xogyaha difaaca dalka UK oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxay ka wada hadleen nabadda Geeska Afrika, siyaasadda iyo isbedelada amniga ee Soomaaliya. Xogayaha difaaca dalka UK ayaa waxauu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u xaqiijiyey in UK ay taageero buuxda siinayso Soomaaliya, sida qoraal kooban uu ku sheegay. Xogaye ayaa waxaa sidoo kale oo kulan la qaatay wasiirka difaaca Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed, iyo taliyaha ciidanka militariga dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, waxayna ka wada hadleen dib u dhiska ciidanka Soomaaliya. Kulankani dhex maray madaxda AMISOM iyo sidoo kale mas-uulka ka socda dalka UK ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay halka uu maraya qorshaha kala guurka ee AMISOM ay mas-uuliyadda amniga ugu gacan gelinayso ciidanka dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Kala guurka ayaa ugu muhiimsanaa kulanka aan la yeelanay ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud, safiirada Etoobiya, Kenya, Uganda, taliyaha ciidanka AMISOM iyo ku-xigeenadiisa, ayuu bartiisa Twitterka kusoo qoray safiirka dalka UK ee Soomaaliya. UK waxaa Soomaaliya ka jooga ciidan u badan tababarayaal, waxayna caawiyaan ciidanka dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Xogayihii hore ee Ingiriiska David Cameron ayaa Nofeembar 2015-kii waxa uu ku dhawaaqay 70 askari oo Britain ay Soomaaliya usoo dirtay si ay howlgalka AMISOM u caawiyaan. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.